Bulshada ku dhaqan magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa xilligaani ka cabanaya xaalado adag oo kala duwan, ayagoona sheegay in degmadaasi aysan jirin waxyaabaha asaasiga u ah nolosha ee markaasi ka jira deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sheegeen bulshadaasi inaysan jirin goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee nolosha deegaanka asaasiga u ah, ayagoona sheegeen in sidoo kale ay jiraan dad ka soo barakacay dalka Itoobiya ee soo gaaray magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha samafalka inay wax ka qabtaan xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan degmada Farlibaax.
Dhalinyarada aad aragteen oo faraha badan oo meeshan joogtay, dugsi hoose ma ahana, dugsi sare ma laha. Baahida noogu badan waa horta waxbarashada. Tan kala xigta, in badan bay abaaro fara badan soo martay magaalada oo ay wax badan xoolihii iyo dadkii iyo wax dhan ku leedeen. Guryaha baad aragteen, sabab badan waa fiiqan yihiin. Waxaba yaraatay taakulaynayana Ilaahay xaggiis ma wax bilaadan aan ka helna ma laha. Marka adduunka meesha kastoo joogto iyo cid allaaliya cid kastoo meesha waa nabada, waxaan danaynaynaa in ay si baaxad ay xoogga noo soo saaraan.
Dhinaca caafimaadka ka hor?
Dhinaca caafimaadka, Isbitaal weyn oo ilaa iyo qaliin waa u baahan.
Isbitaal weyn oo loo baahan.
Caafimaadka aad buu noogu xun yahay. Ayaa hore waxaad ogtihiin si badan inuu shuban meeshan ku dhacay, dad badan ilaa dhowr iyo 20 ruux ay ku leedeen. Dadkaas ayaga inkastoo ay gargaar badan aan helin, laakiin wax baahi badan noo dhiman.
Meeshaas aadan ugu dayacannahay. Isbitaallo waaweyn ma qabno dadka lagu qalo ama lagu baarbaaro. Maxay ahayd, ma qabno. Maxay ahayd, Allah kuu roonaada, iskuul waa leenahay, laakiin iskoolasa sare nooguma dhisno meesha. Taas baa ka jirta. Hay'adaha iyo dowladda dhexe waxaan ka codsanayaa in maxay aheeday waddooyin iyo maxay aheeday, Allah kuu roonaada, iyo waxbarasho saro. Soomaalida meel alla ay ku dhaqan tahay, meel walba ay ku dhaqan tahay, waxaan u baahannahay inay qaybta sare.
Xagga sida iskuulaadka, dugsi sare, dugsi hoose, sidoo kaleenta jidadka oo dhib gaadiidka ay ku qabta dhib weyn oo maaragtay markay socdaan ay maalaha qaar maaragtay la go'ayaan, la ceerayaan. Ayaantaan ururka dhalinyarada ay nadaafad ku wadaan oo maaragtay dib u dejin dhagax iyo waxba ku wadaan. Waxaa kaloo noo daran biyaha maaragtay aad aad aan dhaliil ugu sheegano oo maaragtay biyaha xilliga la gaaro roobaadka waraabaha iyo dadka ay biyahaas la cabayaan oo godad ay ku jiraan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa beesha caalamka, cid alla cidda degmada Farlibaax wax u qaban karto, inay nabadgelyadeeda waasac tahay, in la soo dhaweynayo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo.
Isbitaalo yar yar oo private ayay leedahay degmada Farlibaax. Waxaan u baahannahay in noola ballaariyo isbitaal aan private ahayn oo isbitaal weyn noolaga dhigo, noola ballaariyo ayaan codsanaynaa. Iskuulka inuu dugsi sare ilaa heer jaamacadeedna la gaarsiiyaan codsanaynaa. Magaalada Farlibaax ee wadooyin ma lahan, biyo ma lahan. Wadada mataqaanaa waddo cari ah, iska boor ah. Magaalada Farlibaax waxay u jirtaa gobolka Hiiraan 45. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay u jirtaa 45 kilomitir. Waa magaalo nabdoon, waa magaalo nabadgelyo ah, waa magaalo haddii Ilaahay idmahay aad iyo aad u fiican. Xadka Itoobiyana waxay u jirtaa 9 kilomitir ay u jirtaa. Waxaan leenahay degmada Farlibaax welcome. Qof kasta ee danaynaya degmada Farlibaax ee dhahaya in wax ka qabta raba, ama horumar ganacsi ha noqdo ama iskaashi kaleenta ha noqdo.
Degmada Farlibaax ayaa xaduud banaadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya u jirto wax ka yar 5 kilomitir, iyadoona dhinaca galbeed ay magaalada Beledweyne kaga beegan tahay 45 kilomitir. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.